Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa kilibkayga qofkii dhegeysta waad qosli doontaa. Adduunyada Ilaahay intaan jiray sidaan u qoslay, wallahi inaan caawa u qoslin. Waa reerkayga Arab markhaatiga nool ee Musabix inuu dhaawacmay baan noqonnay. Caawa waan idinka qoslinaya wallaahi. Qof kastaba caawina kaadu kaa dhammaan. Share leegtana saara, page-kana follow gareeya. 2017kii baa markii uu gobolka u tegey ololahan ololihiisii ayaa wuxuu yidhi: "Mee Xasan Gani, mee Bacood Gaxnug, mee Shombe, saddexdanba maanta xanuun bay u jiifaan Hargeysa dhexdooda, midna muu booqan." Nin afraad baa ku jira, wuxu uhi: "Mee Tima Cadde?" Tima Caddaa soo jira, wuxu uhi: "Xabadii Tima Cadde gacanta kaga dhacday way see kaaya baxday." Maantana maxaa dhacay? Nin kaloo mujaahidu soo sameeyey maantana waa Shiine Xasan Qube, waa nin reer Maxamuud ah. Waan aad baan xustaa maalintii Habaasweyn lugta ku goday. Maalintaa waxaa na watay ninkii la odhan jiray Cabdo, Habaasweyn buu ku dhintay, Allaha u naxariistee. Shiine Xasan Qube laba gaari baa iska ka qaldan, gaadhigiina Xirse Adar iyo gaadhigiina Xasasayre kii lasoo saaray baa iga qaldan. Gagabiye ninkii la odhan jiray, Allah u naxariista, ayaa maalin wada dhaawacmay. Maalintaa Cabdo baa naga dhintay iyo nin Seexate la odhan jiray Maxamuud Axmed iyo raggaasaa naga dhintay. Maalintaa waxaa dhintaan filayaa ninkii ciidanka Sidcalin, waxaa dhintay Doobiro. Ha Muuse maantana wuxuu ka yidhi Balligubadle Shiinaa salaamay. Shiina maalinta lugta goday waanu wada dhaawacanay. Isagu kii uu arkay mujaahidaba wuu la dhaawacmay. Muusew, berigaan Carri Weyne ku dhaawacmay horta mayna wada dhaawacnay adeero? Mise maalintii Dhaboolo aan ku dhaawacmay mayna wada dhaawacnay? Mise maalintii aan ku dhaawacmay Ceelgaal? Muusaan weydiinaya, hadduu arka anigana wiila dhaawacma, ku arkaba wula dhaawacma. Maanta ninkii intuu halkaa istaagay ayaa wuxuu yidhi: "Shiine Xasan Qube meel baan ku wada dhaawacnay." Bal yaabkan iyo amakaagan iyo ayaan daradan eega. Maalintuu Shiine Xasan Quba dhaawacmay, raggii Arab ee wada dhaawacmay nin baa loo yaqaanaa. Qof aan Arab hayna kumuu dhaawacmin Habaasweyn, kumanuu dhiman. Musabixiow, xaggeed berigaas joogtay? Ciidankees ahayd, ururkees ahayd? Aduu kii Arabba mid kastaba reerkayga Araba markhaati baa noqonay. Mid horaad lahayd Tima Cadde xabadii gacanta kaga dhacday way seekaaya baxday, anna waa igu sii dhacday. Aniga xabadii caloosha iga dhacday talo markay ga baxday ma Muuse ku dhacday? May, tii bawdada igaga dhacday bahay mise tii gacanta talo ahay? Kolleyba Muuse xabaddaasii martay. Nin kastoo Arabahoo dhaawacmay xabaddii ku dhacday Muuse Bixi bay sii martay. War Muuse farabadanida aduu inaadeer mujaahidi warkeedhe Muuse Bixi farabadanida oo adiga nin kastoo Arab oo dhaawacmay xabaddii ku dhacday ma adiga kugu sii dhacday? Nin kastoo Arab oo dhaawacmayna ma meel baa ku wada dhaawacanteen? Ilaahow halkaa Shiine Xasan Quba joogay maan joogo. Shiine Xasan Quba mujaahid waxaan ku leeyahay, ma subaxaynu Habaasweyn galnay ee lugta sidaanu kuu dudubaynay, subaxaa Cali Ursadna wuu dhaawacmay. Waa raggaa nimka aada u sii yar xusuusto, raggaas way badnaayeen. War ma subaxiibuu Musabixi meel aynu joognaba joogay? Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Anuu Shiino haddaan adiga ahay maanta waan ku caddayn lahaa. Muuse mabaad joogin baan odhan lahaa. Halkaas ciidan Arab oo keliya Habaasweyn galayba maalinta dhaawacantay. Laba gaadhi baa taakuleen waxaa laynoogu keenay, hal gaadhi oo Sikaawi Sid Cali leeyaho, nin guulanaho Doobire la odhan jiray riri jiro. Doobirena Habaasweyn baaba ku dhintayba, ninkaasina Habaasweyn baaba ku dhintay. Warkaale Musabixiow, adu Balligubadna ma waxaad la tagtaa?
Nin kastoo Arab oo dhaawacmay xabaddii ku dhacday baa igu dhacday. Niyo odaygu waxaa mujaahidiinta Arabe Balligubadle joogtay runta kuu sheegi weyday. Waxaa ka xariifsanaa islaamiya kuri sabaadaad nala dubi jirtay ood naga qaadi jirtay. Islaamiya reer Balligubadle ma soo aragtay sabaadaad la dubi jirtay? Astaqfirullah. Cabdifataax Maydil walaalkeen halkaas igu jiraaye. Wareedha Musabixi, islaami Musaaba kor ma soo aragtay maalintii kuri sabaadaad nala dubi jirtay? Waa ninka mujaahid kasta oo Arab uu arko. War nio kaale, qolada Habar Jeclaysaa kuma jiraahdid. Dee ma Habar Jeclaysku aag maydaan ahayn. Qolada Garxajis macal qolada Ciidagalo kuma jiraahdid. Oo Salaxle markaad tagto horta waxaad odhan weyday Siiraanye xabadii ku dhacday iyo xabadii hebel kale ku dhacday iyo qolada Saxaaq xabadii Shabca Koosaar ku dhacday iyo way iga baxday. Maxaad kuwaa odhan weyday? Xabadaadu ma Arab unbay eegan jirtay? Samiire Cabdisalamataan lafti ahaynba waan ku salaamay. War waan yaabanahay ninkii Musabixi maalintii Balligubadla tago toddoba mujaahid oo Araba markhaati u qabsanaya uu mid kastaba leeyahay halkaad ku dhaawacantaan ku dhaawacmay. Laakiin waxaa caawa iga yaabiyey maalin hore wuxuu Tima Cadda xabadii ka baxday ku dhacday gacantiisa ayaa anigana iga baxday. Maantana wuxuu Shiine Xasan Qube Habaasweyn maan ku wada dhaawacan. Waa laba. Waxaa jiray xafladu ka hadlay Isxaaqa ninka la dhahaa Maxamed Warsame Caalin oo caloosha qalantaa xaflad kaga dhacday. Ayuu yidhi isku maalinba xabaddu nagu wada dhacday halkii qaxoontiga Sabacad. Tima Cadda ay warram wuxuu yiri weligiiba halka aniga xabada kama dhicin. Anigu baa og halkay aniga Tima Cadda waan ognahay halka xabaddu kaga dhacday. Maca Tima Caddaha Isxaaq wuxuu yidhi isku meel ba xabaddu nagaga dhacday. Muuse mujaahidku arkaba ee reer Hargeysa gobollada kale dee waxaa la odhanayaa maad joogine, Burcayo dee Ceergaabo iyo Saaxil iyo waxaa la odhanayaa maad joogin maogti. Markaa mujaahidku arka reer Hargeysaaba wuxuu odhanaya xabad baa nagu wada dhacday. Meenaadar maaha kii Muuse Cabdalle, waa nin Saxaaq ah, waa Maxamed Warsame Cali, waa xildhibaankii hore. Macalkaa wuxuu yidhi xabaddii caloosha kaga dhacday isku meel baa nagaga dhacday. Cabdifatax Miidan baa garan, isku meel baa naga. Tima Caddaa yidhi halkay ka dhacday Musabixiba col baanu hay. Bal aduu ninkan eega maalintii Balligubadla tago ninkii Arabo arkaba odhay xabaddu meel baa naga wada dhacday. War Muusow, imse xabadood baa inaad kugu dhacay? Jidhkaagu mashaandha ah. Mee Samiiray, labada ninba labada Timcadde wuxuu yidhi mid walba xabadiisu halkay ku dhacday bula dhacday. Timcadda Arabi ka Isxaaqba labadaba wuxuu bare babli ka yidhi xabadii ku dhacday isku meel ba nagaga dhacday. Maantana wuxuu yidhi in Shiine Xasan Qube xabadii Habaasweyn ku dhacday anna waan ku dhaawacmay yidhi Habaasweyn. War bal Arab caawa mujaahidiinta o dhan waxaan weydiinayaa Musabixi Habaasweyn waxaanu galnay mar waxayna watay ninkii la odhan jiray Afyare ee taliyaha gudaha Sarcaaniha Maxamed Nuur Dacar oo ku dhintayba Habaasweyn kow. Iyo Cumar Milgeyo nimankaas. Maalinna waxaa ku dhintay taliyihii kalena watay Cabdo, isna waa ku dhintay. Labada cisho Habaasweyn waynu qabsanay. Maalintii saddexaad iyo kaatarowkii ciidanka Tahar Dhowala maalintaa saddexaad ciidanka watay oo taliyo ka ahaa. Bal Musabixi saddexdaa jeer baa Habaasweyn galeene. Bal idinku Arabow doono Musabixi wuxuu ihi Shiine Xasan Quba maalintu dhaawacmana gal waa maalintii Cabdoo dhintay. Taliyihii Cabdo ninkii geesiga ahaa odhan jiray awlaadda jabhadda ku odhan jiray alla yaqaaminta ii daaya, awlaadda ii daaya. Weliba wuxuu ahaa ururkii Beeshiinaha, ururadii aad usoo dagaalamay buu ka mid ahaa. Jabuuti buu ninkaasi ka yimid. Wuxuu ahaa raggii ficilka SNM la soo galay ee taliyaasha noqday ee xagga hore isku tuuri jiray. Maalintaa Shiine Xasan Quba dhintay waxaanu qabsanay baan filayaa laba madfac oo ID5 ah.
Waxaynu qabsanay 65 qori oo la yidhahdo iska 43 oo difaaca saa u safnaa. Hub badan baynu maalintaa qabsanay. Bal Muuse Biixigan ma Shiina Xasan Quba meesha kula dhaawacmay? Idinku waaba ibtilaba tii horeba bix. Tima Cadday wuxuu ihi Hargeysa ayaa xabaddu kaga dhacday ninka Arabe Tima Cadday ree aadan waa iskaga kaaya baxday buuri. Waa ninba Ciisaa. Isagu kuwa arkaba kii kastee Arabo arka maxabaddaas kaga baxday. Bal ibtiladan Ilaahay eega. Midda kale Balligubadle ma wuxuu la tagaa uun Arabo, ma wuxuu Muuse Bixi idinla hor yimaadaa uun xabadba anigii hebel iska kaaya baxday. Ninku muxuuna fahmay wax kale? Arabku waxay dhahaan mujaahidiin baan nahay, taliskii guud baa halkana, xarunta SNM baa halkan. War waxaa waa laga baxay. Muuse Bixi korbaha idin nin kastoo Araboo dhaawacmay meel baan ku wada dhaawacna. Ma ninka maanta idinku yidhi Bushiina Xasan Qubaan meel ku wada dhaawacna? Doorkii horena muxuu idinku yidhi Timacadday xabad iskaa kaaya baxday. Doorkii saddexaadna muxuu idinku yidhi Bacood Gaaxnug iyo Xasangan iyo raggaan meel ku wada dhaawacana bay haayeen. Bal idinku waalidan caseega. Nin kastoo Arabo arka wuxuu leeyahay xabad baan iskaga kaaya baxday, meel baan ku wada dhaawacnay. Caawa markii laygu yidhi Shiine Xasan Qube ayuu haddana caawa yidhi, waayo saddexdii mujaahidiin kusoo halqabsan jiray saddexdiiba way xanuunsadeen. Ololihii hore kusoo halqabsaday saddexdiiba dhakhtarka yaallaan. Markuu waayey mujaahid kalu maanta soo helay Shiine Xasan Quban. Waa mujaahidiintii waaweyneyd, waa raggii SNM soo dagaalamay bu ahaa, SNM-ta hore ahaa. Habaasweyn buu ku dhaawacma oo lugta ku goday. Subaxa goobjoog xaadira naadiran. Muuse Bixi wuxuu yidhi maanta Balguda ka yidhi anaga Shiine meel baan ku dhaawacnay. Warkaale Muuse, maxaas dadka may madheen, ma xishoonahaynba? Kii Arabaad aragto ma meel baa ku wada dhaawacantan adiga? Ibtiladan baas waa maxay? Kii allaala kii Araboo arkaba reerkii Arab waxaa loo sheegaya in Balgubadinta la tago, hebel baanu meel ku wada dhaawacanay, hebel baanu meel ku wada dhimanay. Ma ninkaygii sidaa habaa cid la simaysaan? Tolkay hanyar ah. Arab waa hangoolkii markuu ruux dal leeyahay dal marow la diran jiray. Bahalka hangoolka la yidhaahdo bacadkana waa loo dhigaa, dhaxantana waa loo dhigaa, milicdana waa loo dhigaa, roobkana waa loo dhigaa. Mus baa la yskaga tuuraa. Maalinta reerka guure ooda lagu soo jiidaa la yidhahaa goolkii mee. Muuse Bixi maanta maxaa ugu dambeysay Arab? Ololaha ololihiis baa ugu dambeeyey. Raggii la socday waa Samaale, waa ninkii kastanka Balligubadle u diiday, isagoo wasiirka maaliyadda abaa la socday. Waxaa la socday shan wasiir oo shantuba ka soo horjeesteen baanka Balligubadle maanta xadhig laga jiray. Reerkii aniga tolkay ahaa deegaan kasta oo kaleba saddex jeer buu tegay. Bal adigu reerka yagan malaa'igtu ka degtay ee hangoolka noqdee ee maanta loo baahdo shan calooshood u shaqaystayaalo aanay uga dambayn, ilaan dadka kale qaar bay wax u dambeeyaan, bes iyo macaluul ah ayuu wasiir nooga dhigaa. Ilaan qof baa reerkooda ku tirsada oo hadduu camal waayo reerkoodu waxayaan. Annaga waxaa wasiiru nooga dhigaa Ciise Kayd ninka la yidhaha mooye, wax allaalo waxa kale ee Arabe xil hayaa waa bes iyo macaluul iyo gaajiyo bes. Maanta hadduu xilka ka qaado waa wada barooranaya, waa wada jabay jabay hoogay, qadama hayo, carruurtii iskuulka waa laga soo wadeeriya. Nin Araboo isku filanoo xil haya Ciise Kayd baa jira oon cidna u joojinahaynoo dhakhtarada Maraykanka macal ku leh. Waxaan kale waa wada gaajoonaya, wixii baa wada hor yaacay, jabay jabay, ba'ay ba'ay, hoogay hoogay. Beligwad waxaa laga soo sheegayay rag waaweynoo ooyayo ilmadu ka da'ayso. Dee ilma kamay da'ayni, carruurtayu biilka ka go'ay bay ilmadu uga da'aysay. Marka waxaa la yidhi ree Oodweyne iyo ree Beligwadlaas kuse labadaba ilmo badan baa ka daday. Iimaanka Ilaahay idinka qaad labadiinaba, gaajo gaajo keentay. War waa la noolaanayaa. Aad baan idiin salaamay. Wallaahi bilaahi, Balligubadii meesha Oodweyne la yidhaahdo Muuse Bixi uu ka helaa siday u ooyayaan labaduba, gaajo socota. Iimaanka Ilaahay idinka qaad. Ruux maxay ahaa? War aad baan idiin salaamay.
Waa laba reer oo ka oohin badan labada Balligubadliyo Oodweyne dega oo ka gaajo kulul. Rabbigii Ilahay inaan been idiin sheegahay, sidaasay u barooranayaan. Dee laba reer ma degaan, adigu waa reeraha dega uun, waa dhowr, waa reero badan. Ba'ay hoogay, gaajaay haysa, waan balanbalayaa, abti Muuse balaaye baas. Iimaanka Ilaahay idinka qaad. War wuxu maxay ahaa? War waxaan maxay ahaa? Meena noolaanahay? War waa la noolaanayaa, reer Balligubadle, reer Oodweynow, war waa la noolaanayaa. Waar iimaansada, waar iimaansada, waar iimaansada. Waan anigu la yaabay intaan adduunyada Ilaahay igu maalintii inuu nurdaar dhintay ayuu malaa Shiine Xasan Quba dhaawacmay, mise tolo maalintii Cabdi, labada maalin min ahaan bay ahayd, labadaba goobjoog baan ahaa, way iga yar qaldan tahay. Ninkii unbaa yidhi habaasyo baan ku wada dhaawacanay. Isagu mid Araba oo uu arkaba reer Beligubadle wuxuu odhanaya waan wada dhaawacnay. Reer Beligubadlaas ma wallaahi mujaahid buu ahaa, nin Arab ula dhaawacmay. Nir nir nir. Meeshaa Oodweyne iyo Beligubadle anu calaamad su-aal baan saaray. Waa dad iimaanka Ilaahay ka qaaday oo dhinuun ku shaqeeya oo ka $2,000 sita u raxlaynaya. Inaanu dhaamin baa wallaahaya. Waaba ooyeenba, waaba lay soo sheegay Arab badan oo ooyaya, salaadiin badan iyo wasiiro badan oo ooyaya oo ilmada tiftaa hayso. Aabba Muuse ha naga tagin. Iimaanka Ilaahay idinka qaad. Ree Oodweyne, ree Beligubadlow, khayr ma lihidin. La haystayaal, la haystayaal dhaleen ayaa tiin. Labada reerna ma matashaan. Waraar baan idiin salaamay.